Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Stuudiyaha London. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa 27, hijriyada 1446. Bisha Maarij waa 27, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo dunida biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa fadqalalihii iyo dhibkii ka wada guud ahaanba Qaze iyo aageeda, iyadoo intii ugu dambeysay la dilay dad aan ka yarayn 13. Barnaamij kale ayaa jiro ay dejisay oo hore aan u sheegnay, oo ah inay doonayaan dadka inay ugu baaqaan inay ka qaxiyaan aagga, iyadoo dadku ay si aada usoo laabanayeen markii ay 17 bilood iyo ka badan dhibaato iyo qax ay ku jireen. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dhinaca Israa'iil gudaheeda xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo issoo baxyo xooglihi ay jiraan oo ka dhana dowladda Netanyahu, iyadoo lagu eedeynayo inuu dalka afduubayo dimuqraadiyadiisa. Arrinkani waxa uu ka kacay amaba uu ka kacay arrintanina ay ka bilaabatay markii uu isku dayey inuu meesha ka saaro ninkii arrimaha gudaha ee amniga ee lagu magacaabo Ronen Bar. Uu u sheegay qolyaha wasiirada in ay ku baaqaan in ninkaasi jagada laga tuuro, laakiinse maxkamadda sare ee Israa'iil ay arrintaasi hor istaagtay. Netanyahu oo indha adeegaya ayaa isku dayay inuu holiyo in maxkamadda lafteeda uu ka dhaga adeego, taasina waa midda keentay isu soo baxa xoogga leh ee guud ahaanba reer Israa'iil ay u arkaan inaan mustaqbalkooda ugu jirin Netanyahu iyo ragga la socdaa inay dalka sii hogaamiyaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in mucaaradka iyo weliba dadka kale ee ehelka u ah dalka Israa'iil, sida la sheegay, ay u arkaan inay aad iyo aad ay uga feejigan yihiin tallaabooyinka iminka uu qaadayo Netanyahu. Ninkan iminka uu daba taagan yahay ee uu yidhi kuma kalsooni ee 2021 jagada qabtay dhinaca arrimaha gudaha hay-adda qaabilsan ee Shin Bet ee lagu magacaabo Ronen Bar ayaa waxa uu iminka baaraya arrin cusub oo uguba oo soo baxday, oo ah in dhinaca Qatar intii wadahadalku ay socdeen lacag laaluush ama guba ah la qaatay oo rag la shaqeeya Netanyahu ay soo qaateen. Arrintaasi oo baaritaankeedii uu socdo oo loo arko inuu Netanyahu diidan yahay arrimahaas in la raad raaco, taasina ay keentay inuu ku degdego inuu yidhaahdo kalsooni waayahanba kuma aanan qabin ninkan arrimaha gudaha ee amnigeeda madaxda ka ee Ronen Bar. Waxaa kale oo Netanyahu hore loogu eedeeyey inuu dalka dayacay 7-dii Oktoobar 2023, markii ay Xamaas weerarka koonfurta kusoo qaadeen oo 1200 dadka ka badan ay dileen, ilaa iyo 250 dadka badanna ay markaasi qafaasheen. Netanyahu ayaa loo arkaa inuu galgalanayo, isagoo iska fogeynayo arrimo badan oo eed ah, iyadoo weliba rag sarsare oo ka tirsanaa nidaamka iminka hogaamiye dalka ay jagada ka baxeen amaba ay jagooyinkii ay ka tageen, taasina ay keentay markii isaga ay murmeen guluf colaadeedna uu dhex maray, iyadoo loo arko inaanu ogolayn cid isaga naqdinaysa ama markaas wax ka sheegaysa. Ragga jagada baneeyey waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha gaashaandhigga ee lagu magacaabi jiray Gallant iyo weliba taliyihii hore ee guud ahaanba ciidamada dalka Israa'iil oo ahaa Herzi Halevi, oo ninkaasina jagada uu uga tegey kadib markii lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin militarigu dayacaadda la dayacay 7-dii Oktoobar weerarkii Xamaas. Rag kale oo saraakiil militariya ayaa iyaguna jagada ka baxay kadib markay u arkeen Netanyahu inaan lala soco karin. Netanyahu waxa uu doonayaa inuu kula galgasho dusha ka saaro dhammaanba eedaha ku saabsan dalka difaaciisa iyo horumarkiisa Israa'iil dad kale oo isaga ay isla wada shaqaynayeen, laakiin isagu uu diidan yahay in la dabagalo. Iminka ninkan isaga ee Ronen Bar ee dhinaca Shin Bet madaxda ka ahaa, arrinta ugu weyne ugu dambeysay waa arrinta Qatar oo aan la ogeyn xisaabta la sheegay inta ay tahay, laakiin loo maleeyo sababaha loo dhiibay inay u muuqan karto in Israa'iil ay ogolaato wadahadalka iyo nabadda, oo taas lafteedana caddaynteeda markaas loo baahan yahay. Lama oga siyaasadda dalka Israa'iil halka ay saldhigi doonto iyo barnaamijyada iyo qulubka ay ka wadaan guud ahaanba dhinaca Gaza iyo weliba reer Falastiin. Wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay sheegeen banaanbaxyadii inay jiraan oo dad 1400 ka badan la xukumay oo markaasi aan la xiray aan iraahdo oo aan weli la xukumin, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan mucaaradka ugu weyn dhinaca waddankaasi Turkigu inay ku baaqeen inaanay joojinaynin maalin walba inay isu soo baxaan tan iyo inta lasoo daynayo ninka Akram ee ahaa ee duqii magaalada Istanbul, iyo weliba in lasoo dedejiyo sida hadalka u dhigayaan doorashooyin kuwaasi hore loogu ballansanaa 2028. Wararku waxay sheegeen in si ku meel gaara ay qolyaha mucaaradka ah ee laga xiray Akram ay u doorteen nin isagu sii haya dhinaca dowladda hoose iyo magaalada Istanbul oo lagu magacaabo Nuur Aslam. Waxa uu ka tirsanaa xisbigooda lagu magacaabo Republican People's Party. Ninka hogaamiyaha ka ah mucaaradka waxa uu ku goodinayaa inaanay marnaba joojin doonin ee isu soo baxyada tan iyo inta la yeelayo waxa ay doonayaan, laakiinse hogaamiyaha waddankaasi iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan wuxuu u arkaa fidnawalyaal inay yihiin kuwa iyagu qaska iyo dhibaatada wada, gacan biragana markaa lagu qaban doono. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin isu soo baxyadan iminka waa kuwa ugu waaweynaa marka la fiiriyo 10-kii sane ugu dambeysay ee waddankaasi Turkiga.
Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruushiya iyo Kremlinku inay shuruudo ku xireen arrinta ku saabsan heshiiska la dhex dhigayo Ukraine iyo weliba Ruushiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si gaargaara Ameerikaanku ay ugula shireen, marna Ruushiya marna Ukraine, iyadoon layska horkeenin, taasoo loo arkayay inay tahay arrin weli markaasi dhiman. Laakiinse dowladda Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in lagu heshiiyey in badda Madow amaba Black Sea maraakiibta ka tegaysa shixnadaha wadda la ogolaado, oo shixnadahaasi ay ka tegayaan gaar ahaan dhinaca miraha beeraha dalka Ukraine, si nabdoon markaasi adduunka ay u aadaan. Iyadoo haddaba sidaasi la isku ogyahay oo dowladda Ruushiyana laga filaya inay soo saarto go'aamada iyo arrinta ay ogolaatay, ayaa iminka war soo baxay 24-ka saac ee ugu dambeeyey waxa uu sheegay Ruushiya inay tiri inta aan leh meel marin arrinka lagu heshiiyey iyo arrimahan la fulinayo, in marka hore cunaqabataynta qaar ay qaadaan wadamada reer galbeedka. Si gaarana waxay u sheegeen dowladda Ruushiya arrimaha ku saabsan miraha dhulkooda kasoo go'a iyo guud ahaanba bangiyada la xiray ee dhinacaas lacagaha miraha iyo beeraha, taasoo ay sheegeen haddaan si degdega loo furin inaanay markaa dhici karin inay Ruushiya ogolaato waxa lagu maleegay ama looga hadlay dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiinse Zelenski oo isaguna ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Paris ee reer Yurub uu la lahaa, waxa uu sheegay dowladda Maraykanka in looga fadhiyo, maadaama arrintan iyadoo ay waday, inay dowladda Ruushiya ay ogoleysiiso inay ka waantowdo shuruudaha ay keenayso oo ay ogolaato nabadda. Lama oga hadalka Zelenski siduu uga dhaadhici doona madaxweyne Donald Trump oo jooga Washington iyo Atlantiga dhinaciisa kale. Dhinaca kale, waxaa la saluugsan yahay haddii la doonayo Ruushiya iyo Ukraine in la heshiisiiyo in iyaga lays hor fadhiisiyo oo si joogto ah guddiyo loogu saaro ka socda dhinacyo kala duwan, laakiin arrimahaasu ma jiraan ee Maraykanka uunbaa marba dhinac la shiraya. Taasina waxaa laga saluugsan yahay oo dadka arrimaha la socda colaadani halka ay salka ku haysa ay sheegayaan in labada dhinac ee Ruushiya iyo Ukraine heshiiskoodu uu ceel dheer ku jiro tan iyo inta qaabkan wax loo wado. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Kharduum waxay sheegeen militariga dalkaasi oo uu hogaamiyo hogaamiyaha dhinaca militariga Cabdilfataax Al Burhaan in maalinimadii shalay uu kasoo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Kharduum markii ugu horreysay 2 sano ku dhowaad, kadibna uu yimid xaruntii madaxtooyada ee muddaba laga haystay. Arrintan ayaa loo arkaa guul usoo hoyatay militariga waddankaasi Suudaan, kadib markay dabada uga dhaceen nimanka mucaaradka ee RSF ee iyagoo horey horaantii dagaalka 2023ba u qabsaday xarunta madaxtooyada iyo inta badan magaalada Kharduum. Maalmihii ugu dambeeyey aad ayay ugu soo siqayeen militariga waddanka Suudaan guud ahaanba magaalooyinka ku dhow magaalada sida Umdurmaan iyo weliba halka lagu magacaabo Kharduum, taasina ay keentay RSF in banaanka la dhigo, ayna markaa u suurto gashay hogaamiya Cabdilfataax Al Burhaan inuu ka yimaado magaalada Port Sudan uu ku shaqaynaya kadib markii laga eryaday magaalada Kharduum, kadibna xaruntii uu fadhiisto isagoo u arka guul inay gaareen oo nidaamkoodii uu sidoodii kusoo laabanayo. Nimankan mucaaradka ee RSF maalmihii ugu dambeeyaba aad ayaa looga saarayey, iyadoo iminka ay u muuqatay wadiiqada keliyahay ku cararayeen inay tahay halka lagu magacaabo Jabal Awliya oo ah isha keliyaha u bannaaneed. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan militariga dalka Suudaan guud ahaanba inay qabsadeen biriijyada ama kaabadaha ama buundooyinka webiga Niil dulmara dhammaantood, oo intooda badan awal aan gacantooda ku jirin. Kumanaan ruux ayaa ku dhimatay dalka Suudaan dagaalkiisa, ilaa 13 milyan oo ku barakaceen, macluul iyo gaajo iyo dhibaato ayaa ka dhacday. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaana dhowr jeer ayay ku baaqday, oo weliba tan iyo Maraykanku intii ay gooyeen lacagihii ay dhiibi jireenna dhibaatadu ay sii siyaada xagga biniaadanimo ee guud ahaanba dalka Suudaan. Wararka ka imanaya dhinaca wadanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo saaray canshuur cusub oo 25% dhammaan gawaarida ka imanaysa adduunka iyo weliba qalabka dayactirka ee gawaaridaas. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba gawaarida ka timaada dhinaca Asia iyo dhinaca Yurub iyo dhinaca waqooyiga America iyo koonfurta America, guud ahaanba goobaha ku yaala ee gawaarida lagu sameeyo. Dhibka xooggale waxa uu ka jiraa inta badan gawaarida Maraykanku waxay ka timaadaa dalkay ood wadaagta yihiin ee Mexico, laakiin gawaari badan oo kale ayaa Yurub ka tagta iyo dalka South Korea, taas oo loo arko in culays xoog leh uu fuuli doono dadka macaamiisha iyo dadka gawaarida iibsada ee wadanka Maraykanka gudihiisa. Donald J Trump mar la weydiiyey sababta canshuuraha gawaarida iyo dayactirkooda uu u kordhinayay iminka, waxa uu yidhi: "Ujeedkaygu wuxuu yahay shaqooyin badan inaan abuuro, islamarkaasina ganacsiga guduhu uu kor u kaco." Laakiin dadka oo daraso arrimaha ganacsigu iminka waxay u arkaan xaaladda uu ka dhawaajinaya inaanay suurtagal ahayn, laakiin culaysku uu fuuli doono dadka gawaarida iibsada iyo dadka kale ee iyagu ka beec mushtara dayactirka gawaarida, taasoo culays xoog la ah.
Marka la fiiriyo, xiriir ayaa jira u dhexayn jiray Maraykanka iyo Canada iyo Mexico oo ah ganacsiga xorta, laakiin taa lafteeda sanadihii hore oo madaxweynaha ahaana waa uu joojiyey, iminkana uma muuqda nin yeelaya. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dhinaca ganacsiga, dagaalkiisa ee adduunka iyo Maraykanku cirka ayuu isku sii shareerayaa. Lama oga arrintu halkay saldhigi doonto, laakiin culayska ugu xooga badani waxa uu fuulayaa guud ahaanba dadka Maraykanka iyo mar walba waxa canshuurta lagu soo rogaa nooca ay yihiin. Wararka ka imanaya dalka South Sudan ee ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadeen in la xiray madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi South Sudan, Riek Machar, iyo afadiisii oo lagu magacaabo Angelina Teny, oo ahayd wasiirka arrimaha gudaha ee dalka South Sudan. Xalay habeennimadii ay soo gelaysay ee Khamiistu ayaa ciidamo hubaysan oo uu la socdo wasiirka gaashaandhigu waxa ay tageen guriga uu degan yahay Riek Machar ee ku yaala magaala madaxda Jubba. Kadibna waxay hubka ka qaadeen dhammaan ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka, waxayna u sheegeen isagii afadiisu inay yihiin kuwo gurigooda lagu xirayo. Arrintaasi waxay keentay walaac xoog leh oo ah inuu carqaladoobayo heshiiskii nabadeed ee la gaaray bishii Agost 2018 ee mucaaradka Riek Machar iyo Salva Kiir xukuumaddiisu ay wada gaareen. Salva Kiir oo ugu dambaystii la hadlayey qolyaha hogaamiya diimaha kala duwan ee South Sudan waxa uu yidhi: "Marna ma dhacayso South Sudan inay ku laabato colaadii ay kasoo baaqsatay ee hore u dilatay." Laakiinse Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilka u qaabilsan arrimaha iminka ee iyo howlaha ay ka wadaan dalka South Sudan oo lagu magacaabo Nicholas Haysom waxa uu shaaca ka qaaday inay u muuqato 2018 ka hor in lagu laabanayo halkaas oo horay dagaaladii sokeeye ee dalka South Sudan ay ku qurbaxeen amaba ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 400,000 oo ruux, iyadoo dad fara badanina ay barakaceen. Waxaa loo malaynayay 2018 wixii ka dambeeyey heshiiska la gaaray inuu noqonayo mid naruuro ay ka helayaan guud ahaanba dadka reer South Sudan oo ah dowladda ugu dambeysay ee adduunka xor noqota 2011. Laakiin iminka tallaabada ay qaadayaan militariga Salva Kiir waxay u muuqataa ka daroo dibi dhal iyo halkii laga yimid in lagu laabto. Lama oga isfahamka dhex mari kara, lama oga Salva Kiir iyo raggiisu siday Afrika u dhageysan doonaan hogaamiyaashooda iyo caalamka, laakiin aad ayay arrintu il darantaha marka la fiiriyo dalka ugubka ah ee South Sudan. Halkaad weli warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Brazilia ee xarunta dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen shan qofood oo ah guddi sare oo ka socda maxkamadda sare ee dalka Brazil inay go'aamiyeen in la bilaabo dacwad lagu qaadayo madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Brazil oo lagu magacaabo Jair Bolsonaro. Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu sameeyey arrimo badan oo ka dhana dhinaca amniga ee waddankaasi. Jair Bolsonaro oo isagu ah nin garabka midiga oo mayal adag waxa uu xukunka uu qabtay dalkaasi 2019, waxaana laga adkaaday bishii Oktoobar 2022, waana halka sartu ay ka qoruntay isagoo diiday in laga guulaystay. Taasina ay keentay isu soo baxyaal badan oo isaga taageersani inay dhib ka geystaan magaalada Brazilia iyo dhismayaal ku yaala, islamarkaasina la isku dayay laguna eedeynayo inay afgembi marka ay sameynayeen Bolsonaro iyo raggiisu, ayagoo diidanaa kursiga inay ka kacaan. Waxaa guuleystay madaxweyne Luis Lula da Silva oo isagu garabka bidixa, waxaana la dhaariyey bishii Janawari 2023. Laakiin islamarkiiba waxaa dhacday 8-dii Janawari 2023 in dad iyagu markaasi isu soo baxay oo aada u tiro badan ay maalmo hor fadhiyeen xarunta dhinaca maxkamadda sare, xarunta Kongareeska iyo xarunta madaxtooyada, aakhiritaankiina ay ku qamaameen iyagoo burburiye oo jajabiyey. Taasina ay keentay ciidamada amniga ee dalka Brazil inay qabqabtaan 1500 oo ruux oo Bolsonaro raggiisa isaga u hilinayay, isagoo markaa isagu aaday Bolsonaro dhinaca gobolka Florida ee Maraykanka oo aanu weliba si nabdoon xukunka ugu wareejin madaxweyne Lula da Silva. Muddo markii uu joogay Bolsonaro dalka Maraykanka ayuu dib u laabtay, kadibna eedo ayaa loo soo jeediyey ah dalka inuu afgeminayey, amniga inuu qalqalgeliyey, inaanu nidaamka u hoggaansamin. Markii uu soo laabtay waxaa laga hor istaagay inuu isku dayo inuu u safto mar kale amaba u tartamo doorashooyinka la filayo 2026 inay ka dhacaan dalka Brazil. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa maxkamadda sare guddi ka tirsanay waxay u fadhiyeen in la maxkamadeeyo Jair Bolsonaro iyo toddoba qof oo kale oo loo tirinayo dhib xoog leh iyo ba iyo hoog inay ka geysteen nidaamkii iyo nabadgelyadii dalka Brazil. Aakhritaankii shalay oo Arbacaa ayay shanta guddiga ah waxa ay sheegeen in iminka ay tahay in la maxkamadeeyo Jair Bolsonaro oo 70 jira. Kabtan ka tirsanaan jiray ciidamada ayuu ahaa. Marka uu xukunka qabtay si degan ugama degin, waxaanay isku dhaqan yihiin ama isku dabeecad yihiin baa la yidhi, oo uu aada u jecel yahay nidaamka uu ku dhaqmo madaxweynaha dalka Maraykanka iminka, Donald J Trump.
Haddii Trump ragga isaga taageersani 6dii Janawari 2021 ay ku qamaameen xaruntii Capitol Hill iyo Kongareeska oo ay dhibaato geysteen, burbur iyo dil iyo weliba dhaawac, ayaa isagana raggiisu 8dii Janawari 2023 ay ku qamaameen xaruntii Kongareeska iyo xaruntii maxkamadda sare iyo xaruntii madaxtooyada oo ay markaas dhib xoogle ay geysteen. Iminka waxa uu leeyahay waa laga gardaran yahay, waxaa la dhoodhoobayaa waa been, waa siyaasad ahaan, laakiin uma arkaan qolyaha cadaaladda iyo maxkamadda sare ee dalka Brazil. Waxay u arkaan in laga abaalmariyo Jair Bolsonaro iyo raggiisa dhibka ay dalkooda Brazil oo nabdoonaa ay markaa ay u horseedeen. Waanu eegi doonaa maxkamadda Jair Bolsonaro iyo toddobada qofood halka ay saldhigto. Wararka ka imanaya galbeedka qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay si rasmiya 5 sannadood oo soo socota in madaxweyne loogu doortay kumeel gaara jananka lagu magacaabo Cabdiraxmaani Tajiyani, oo ahaa ninkii bishii Juulaay ee sanadkii 2023 xukunka xoogga ku boobay ee dalkaasi Niger oo afgembiyey dowladdii uu madaxda ka ahaa madaxweynihii sida dimuqraadiga loo doortay, magaciisu ahaa Maxamed Bazoum. Ninka jananka iyo rag kale waxay sheegeen inay ka hortegayaan fadqalalo iyo dhibaato ka jirta guud ahaanba dalka Niger oo ay nabad iyo wanaag kusoo dabaalayaan. Arrinkani kuma cusba galbeedka qaaradda Africa ee rag kale oo militariya ayaa jira oo ay kamid yihiin ragga Maali xukuma iyo weliba ninka kale ee xukuma waddanka Burkina Faso. Waddankan isaga ah ee ninkan iminka 5ta sano loo dhiibay waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono si dimuqraadiyada doorasho in loo diyaariyo, oo markaas la doonayo dalka reer Niger dastuurkiisii hore in la laalo oo meesha laga saaro oo nidaam cusub markaa lagu soo dabaalo magaalada Niamey iyo guud ahaanba waddanka. Militariga xukumaya dalka Maali, dalka Burkina Faso iyo dalka Niger waxay ka siman yihiin iyagoo iska eriyey guud ahaanba nidaamkii iyo xiriirkii dalalkii horey isagoo u gumaysan jiray Faransiiska, oo taa beddelkeeda ay soo dhaweysteen waddanka Russia. Laakiin dal kale ayaa jiro afraad oo militarigu ay haystaan oo ah dalka Guinea. Laakiin Guinea waxay uga duwan tahay saddexdan waddan ee Maali, Burkina Faso iyo Niger, waxay ka baxeen urur goboleedkii galbeedka qaaradda Africa ee dhinaca dhaqaalaha ee ECOWAS, laakiin Guinea kama aanay bixin. Wixii warar ay kusoo kordha guud ahaanba siyaasadaha aan deganayn ee dhinaca militariga galbeedka qaaradda Africa, wararka iyaga dambe biidni illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Dabcan warar kale ayaa jira oo markaa is soo taraya, iyagana wararka iyaga dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Tan iyo inta ka horeysa kulan dambe, Ramadaan mubaarak iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda Universal oo ila kalama tegina, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.